Hay-adaha caalamiga ee Refugees International ayaa warbaahin ay soo saartay ku sheegtay in ugu yaraan 40 milyan oo qof oo ku nool wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul. Tani ayaa loo aaneeyey saameynta abaarta daba dheeraatay. Waxa ay hay-addu sheegtay in dadkan ay wajahayaan dhibaatooyin dhanka cuntada iyo nafaqada oo aan horey loo arag. Waxaa xaaladda mid cakiran ka sii dhigay arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, dagaalada hubka la isku adeegsanayo ee maxalliga iyo duulaanka militari ee ka jira Ukraine, culeysyada dhaqaale ee caalamka iyo saameynta cudurka COVID-19 oo aan weli laga gudbin. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku saadaalisay in carruur ay tiradoodu tahay 7.46 milyan oo ay da'doodu ka hooseyso 5 sano ay wajihi doonaan nafaqa darro baahsan. 1.85 milyan oo carruur ah ay hadda wajahayaan xaaladdan. Refugees International ayaa intaasi ku dartay in kumanaan qof, gaar ahaan carruur, ay bilooyinkan ugu soo aadan ku geeriyoon karaan gudaha wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxay hay-addu sheegtay inuusan jirin rabitaan siyaasadeed oo dhaqaale loogu deeqayo qorshayaasha bini'aadanimo ee Geeska Afrika. Warbaahinta hay-adda waxaa ku cad in taageerida dadaalada falcelinta ee Soomaaliya ay hadda tahay 72%, Kenya waa 55, halka Itoobiya ay tahay 52%.